Soo dhowaada dhegaystayaal, waxaan caawa inla wadaagi rabaa dhigaanihii uu lahaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi ee Hawaale Waran, qayb uu uga hadlayo dumarka, taasoo ah haweenka waa la dulmi jiray, haweenka waa la dili jiray, haweenka waa la addoonsan jiray, iyo haweenka waa la gumaysan jiray. Wuxuu ku bilaabay: haddii aad tidhaahdeen haweenka waa la dulmi jiray, waxaa la idinku yidhi xaqaa'iq nolosha ka jiray ayaa loo wada hoggaansanaa. Cid weliba, rag iyo dumar, waxa ay u hoggaansanaayeen xaaladaha nolosha ka jira. Noloshu waxa ay ahayd nolol adag. Xoolo-dhaqato reer guuraa ah haddii aad malayn karaysaan waa bulsho kaalinta ay leedahay xooluhu xukumaan. Guure iyo galab carraw, geeddi iyo guluf, aroor iyo saddex guul, rarid iyo furid, daaq iyo doog, gu' iyo jiilaal. Xaqiiqooyinka nolosha ka jiray ayaa yeerinaysay xaaladihii jiray. Rag iyo dumar, yar iyo weyn, cid weliba waxa ay lahayd kaalin ku biyo shubanaysa badbaadada xoolaha, taas oo ku gororaysa badbaadada qofka. Haddii dulmi jiray, waa la wada dulmanaa, waxaana loo dulmanaa waayihii nolosha ka jiray, si kale uma garatide. Wiil iyo gabarka uu yahaba saddex jirka ayuu ku howlgeli jiray. Laakiin aan ku weydiiyo su'aal oo aan ku idhaahdo, ummaddan waayaheeda, xaaladaheeda iyo xeerarkeeda xaggee ayaad adigu ka soo gashay? Ma dacwad baa kuu timid oo dembi baare ayaa tahay? Malaha waxaa fiicnaa lahayd in aad ka hadasho xaaladaha ka jira reer galbeedka ee afdhabaandhabka iyo musaraarka salka ku haya. Kuwaasay ka mid yihiin ragga isguursada iyo haweenka isguursada, ubadka yaryar ee la faraxumaynayo, aabbaha inantiisa naagta ka dhiganaya, ragga hooyadood naagaysanaya, iyo tallaabooyinka dalka aad sheeganayso ka jira. Dhegaystayaal, qaybteenna labaad ayaan ku faaqidi doonnaa oraahda ah haweenka waa la dili jiray. Nabadgelyo.